Naftayday hoggaamiso, naftayday hoggaamise, ladi waaye hurdadane, halkeebaad, halkeebaad, halkeebaad bebiyay jirtaa? Ah! Warda iyo baarti 14. Faadma Cabdillahi baa ugu soo horeysay. Naftayday hoggaamiso, naftayday hoggaamise, ladi waaye hurdadane lala. Halkeebaad, halkeebaad ladanay jirtaa? Oo naftayday hoggaamiso, naftayday hoggaamise, ladi waaye hurdadane nane. Halkeebaad, halkeebaad ladanay jirtaay?
Hala calaa
Farxiyo basal lagugu dhufay Canada kulahaa. Albasal, basalow, horta basal, basal maxay kaaga soo dhamaanaya? Ya basal maxay, basal maxay kaaga soo hagaagi lahayd horta?
Way kala yaabtay. Calaacalkaa guutiin buu ka yaabay.
War aniga calaacalkayga intaad ka baxay ma 14 ba lama marayay oo warda 14 ma ahay, maxay waasheen?
Faatimo Cabdilaahi dee xalay may joogin, dee xaajigii baa ku maqlay.
Ya.
Dadka xalay xaajigii ku maqlay jimcaysanayay baad qoraalkooda soo qaaday.
Qof jimcaysanaya qoraalkiisa soo qaatay lagugu dhufay. 15 bay maraynaa. Waabay jimcaysatay, ka waran Faadimo Cabdilaahi? Telefoon ka jimcaysatee, telefoon ka jimcaysatee, subaxii markaad kacdano biyaha, biyaha qabowbal isku shub, dhan dhan dhan, xalay oo dhan haddaad, xalay oo dhan kolkaan ku jiray, saaka salaadii subaxna dhaxantaan, dhaxantaan. Soo dhawaada guys, tamando.
Haddaba iga soo jawaab. Waay. Ma soconaa? Laybta saara bal asxaabi.
Ma soconaa?
Kii hore laybta saaran bal kan laybta saara laydinku dhufay.
Ma wadanaa, ma wadanaa, ma deganaa. Royal phoneka jimcaysta kulaha. Okay.
Magaca say u heli yaqaanaan si madfaat ilaa aanay magacyo noo bixin. Waay.
Ya Allahu akbar, takbiir. Soo dhawaada guys, Allah idin sharfo. Hal mar like inoo taabta, hal mar like inoo wada taabta. Pam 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 pam. Okay, number Faaduma.
Okay. Xalay xaggaan maraynay?
Gaadhi waa kugu
Baryahan ma aqaano mi maragayga mid buuxsan. Bal soo sheeg xalay xaggeen marayn?
Gaari waa ku dhuftay gaari.
Haa, aniga iguma dhufan, waduu ku dhuftay.
Like saara guys.
Hal mar leegta saara asxaabe, dhac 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 kaga siiya, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam, soo dhawaada.
Calayhi salaatu wasalaam.
Cabdulqaadir ow, anoo caruurtii isbitaalkii kaga imi, meelaan u socday meelaan ka socdo toona garanayn, qalbigu i maqan yahay, calooshu i xanuunayso, aan iska socdo, meelaan u socdana aanan garanayn baa gaadhi igu dhacay.
Haye, adoo
Gaadhigii markuu saas oo kale ii tuureen, halkaas oo kale ku dhacay, ayaa gaadhigii waxa kasoo degay oday. Odaygu garh weyn buu leeyahay. Saasuu iisoo dul istaagay. Na maxaad gaadhiga isugu dhigtay buu igu yiri. Gacanta intuu saa garabka iisoo qabtay ayuu saa iisoo kiciyey. Markaasaan dhaqaaqay, dhaqaaqay aan isla dhaqaaq baan haddana dhacay. Markaasuu intuu kiciyey igu yiri, inankan dhakhtarka ku geeye. Gaadhigii bay soo saaray, dhakhtarkii buu igu soo celiyay. Dhakhtarkii markaan soo hor istaagay ayaan ku idhi, dhakhtar anigu ma rabe, ee ninkaygiiyo meyda halkan yaala, lacag baa laga haystaa ee isiida.
Markaasuu yidhi, ninkaagii meyda xaguu ninkaagu jira? Markaasaan ku iri, waa meyd halkan uu yaala, caruurtii yaryaraydna halkan ay ii joogaan, cidna ma haysto, meelaan lacagta ka doonana ma haysto.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, ninkaagu waa ayo? Soomaalidu waxa u horeeya ku weydiinayaan hadday wax kuu qabanayaan waa qansax maa tahay?
Waa runaya.
Ninkaagu waa qansax ma? Markaasaan ku uri, waa qansaxa, adiguna? Markaasaan ku uri, anigu ma aqaani qansaxaan ahay, laakiin hooyaday waa qansaxa, mana aqaani anigu cidaan ahay. Hooyadaa waa qansaxa ahaa, ninkaaguna waa qansaxa ahaa. Inakeen waxaan tagnay xafiiskii. Wuxuu weydiiyey, gabadhan ma ninkeedii baa yaala? Haa, lacagta intaasaa laga rabaa, isbitaalka waa lagu qalay, intaasoo dhan buu yaalay, sariirta saarnaa, lacagta intaasaa laga rabaa. Dee gabadhu ehel ma haysato, dad ma haysato, wadankana xaaladeeda waad ogtihiine. Waxay ku yidhaahdeen, haddii asxaanaan u falno, lacagta intaasaan ka daynaa, 30% ayaan ka daynayna, 70-ka kale waa inay.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo 30% baa lacagtii laiga daayay. Ninkii baa tegey, gaarigii buu igu qaaday, caruurtii xagga dambaa soo gashaday. Wuxuu tegey guri uu isagu deganaa. Halkan igu sii sug buu yiri. Gurigii buu galay, lacag buu kasoo saaray, isbitaalkii buu keenay, lacagtii buu bixiyey.
Haye.
Lacagtii markuu bixiyey, wuxuu igu yidhi, guriga iska taga, caawa iska jiibsada, berri salaada subax ama duhurkii ayaynu aasaynaa oo masaajidka baynu kasoo kaxaynaynaa dad aasa.
Haye.
Waxaan ku idhi, ma haysano guri aanu seexano. Wuxuu yidhi, iraaca aniga. Waan raacnay odaygii, gurigiisii buu na geeyey, gabadh baa naga furtay. Gurigu waa guri weyn, gurigii baa nala ka furay, qol baa anaga iyo caruurtii nala seexiyey. Qolka gabadh baa jiifta. Habeenku hadduu laba kala gonaa baan kabihii soo xidhay, shalmadii soo qaatay. Lama baxo, wadanka xaaladiisu way adag tahay. Isbitaalkii baan imi, isbitaalkii baan imi. Isbitaalka iyo xaafaddu iskuma dhowa, shaqo iskuma laha. Saad u joogtaa waxaad maqlaysaa guuxii baabuurtii Itoobiyaanku guuxaya, goormay kugu dhufan, goormay ku qaadan, goormay ku dili ayay dadku ka baqayaan. Laakiin aniga cabsibaygu ma jirto, maskaxdayda waxay ku maqan tahay isbitaalkii, meydkii Mahad halkii uu yaalay, xaaladii ayay niyadeeda ku maqan tahay. Isbitaalkii waxaan soo socdaba soo socda soo socda, waagu maruu soo beri rabo ayaan isbitaalkii imi. Waxaan galay qolkii meydka. Qolkii meydka markaan galay ayaan Mahadsaa u dul istaagay. Dhagaxii lagu meedhayay buu saaran yahay, go-ii baa koonahan koonahan koonahanba kaga jirta. Go-ii baan ka qaaday, waan iska dul taagnaa. Qur-aan ku akri ma garto, u ducee ma garto, fadhiiso iska fadhiiso, bal halkaa xitaa wejigiisa ka daawo ma garto. Waan taaganahay, saasaan u taaganahay, wejigiisii baan daawanayaa. Waxaan xasuusanayaa maalintii aan taleefonka iska baranay, codkiisii yaraa ee macaanaaye halaasiga ahaa. Markaan labadii casheen sidii u galay, markuu i caawinayay ninkii dilayay iyo garabka i siinayay, markuu i guursaday, noloshii aan soo wada marnay ee adkayd, xubnihiisii xitaa isagoo aniga i daafacayo uu waayey, reerkiisusay u galeen, wax allaale iyo wixii aanu soo wada marnay ayaa saa iisoo wada hor istaagay.
Haye.
Noloshii oo dhan baa saa iisoo wada hor istaagtay. Saan u ilmeynayay oon u dul taagnaa ayaa barqadii maray ahayd naloo ku soo galay. Naa maxaa meesha ku taagay? Qolkan dumar looma ogolay, kasoo baxa. Qolkii baa la iga soo saaray, qolka hortiisii baan iska fadhiistay. Duhurkii maray ahayd baa odaygiiyo wada dad masaajid kasoo kaxeeyey noo yimaadeen.
Haye.
Waa la qaaday Mahad, waa lasoo aasay. Wadankii marka la joogo xabaalaha dumarka looma ogola, baabuurtana lama raaciyo, lama ogola inay raacaan. Halkaa markii la maydhay ee la kafmay ayaa iigu dambeysay Mahad. Waa la qaaday, xabaalaha lagu soo aasay. Odaygu ii kaxeeyey, wuxuu yiri, caruurtaadii maxaad uga timiyo? Ina keeno. Wuxuu geeyey gurigii.
Haye.
Caruurtaydii yarada halkii joogta. Wuxuu igu yiri, ehelkaagii maaye? Waxaan ku yidhi, ehelkaygii ma haysto, ehel ma haysto, dadna ma haysto, cidna ma lihi. Yaa kuu cido, yaa kuu nafo, caruurtan xaggaad la aadaysa? Ma garanayo meelaan la aadayo. Guriga waxaa joogta markaa gabadh walaashiis ah oo rabta inay baxdo oo Suuriya tagto.
Cabdulqaadir oo waxay igu tiri haddaad i raacdo ood Suuriya ii raacdo, iyaduna markaa waxay doonaysaa qofay jidka la sii marto. Haddaad i raacdo oo Suuriya ii raacdo, xeryo qaxoonti bay leedahay, halkaasaad xeryaha qaxoontigaad gelaysaa ama waa laga tahriibayo, halkaasaad ka tahriibaysaa, Yurub baad halkaa ka gelaysaa, carruurtaada nolol baad u samaysanaysaa.
Haye.
Waayahay baan ku uriyay, yaa iga bixinaya, xagaan maraya, saan u tegaya, halkaasaa la maraya, halkaasaa baasaboor Soomaali yar baa la samaystaayo, halkaasaa fiisa yar laga qaatayo, way fududahayo, halkaasaa laga galaa, halkaasaad ka tegaysaa, yaa lacagta isiinaya? Waxay tidhi ninkan walaalkay waa maalqabeen, uuna ku caawinaya, Ilaahay dartiibuu kuu caawinaya. Waxaad ku tiraahdaa Kenyaan tegaya, lacag intaasaan u baahanahay, lacag intaas isi igu caawi Ilaahay dartii.
Haye.
Kolley kuma fasaxayo, garab buu ku siinaya. Cabdulqaadir oo markaan gurigii wiig joogo, odaygii yimi, wuxuu igu yidhi xaggaad u socotaa adeer, xaggaad rabtaa inaad tagto, seed rabtaa inaad u noolaato, noloshee rabtaa inaad gasho? Waxaan ku iri waxaan doonayaa lacag intaas, haddii Ilaahay ummadiisa qofuun iiga sakhiro, halkaasaan iska tegi lahaa Kenya, qaxoontiyadaasaan carruurta la tegi lahaa. Baasaboor Soomaaligii buu iisoo sameeyey, lacagtii aan ka dalbadayna uu isiiyey, gabadhii baan fiisihii wada dalbanay, Suuriyaan ka soo xidhanay.
Haye.
Suuriya markaan ka soo xidhanay ee aanu Suuriya xoogaa joogno, xeryihii qaxoontigaan galnay, waan iska diiwaangelinay. Meesha hore loogama baxo, dad baa intaa baxaya, qaar baa maraya Turkiga, qaar baa maraya halkan, qaar kuwii shalay halkan ka tegay Turkigay tageen, halkaasay ka galeen, kuwii halkan tegay Ruushkay tageen, halkan kuwii maray halkaasay galeen, qoloba meel bay tegaysaa.
Haye.
Intii iyo qayb ay ku jirto ayaa waxaanu ku heshiinay inaanu wada tahriibno, saddexdii carruura yaryaraana oo wada.
Haye.
Qaxoontiga hore loogama baxo, waa waqtigay kaa luminayaan, waxba kuma siinayaan, noloshaada way dayacmaysaa. Mararka qaar hadday doonaan raafaaba yimaado, waa laidin raafaya. Markaa cidna lama raafo, laakiin dadka doonaya inay baxaan ayaa dadka niyadooda ku sii kiciya. Biyo fadhiya biyo soconaya kiciya. Adigoo iska fadhiyo qaxoontigaaga iska fadhiya kugu soconaya, waxay kugu shubayaan maskaxa in wadankii lagaa tuurayo oo lagu celinayo oo qaxoontigana lagama baxo oo wadanku uu xumaanayo oo ka sii darayo ayay dadka qaar kuugu sheekeynaya.
Haye.
Ilmahayga weyn 6 sanuu jiraa, ka ku xigaa 4 sanuu jiraa, inantu sanad iyo xoogaa bay jirtaa. Cabdulqaadir oo waayahay baan ku iri, carruurta mayla qaadaysaan? Haa, waan kula qaadayna. Lacagtii waagii ninkuu siiyey wax yaroo iiga harsanaa baan haystay. Jidkaanu soo marnay, waan soo tahriibnay, magaalaba magaalay noo dhiibtay, magaalaba magaalay noo dhiibtay. Waxaanu marba meel ka boodno, waxaanu lugayno, waxaanu gaari hore kala raacno, waxaanu soconno. Ruushkii barafka badnaa ayaan tagnay.
Haye.
Boolis baana qabtay, kaam baana la geeyey. Kaamkii markiina la geeyey ayaa waxa dhacday oo aan kaamkii galnay. Kaamku markaa waa meel weyn, dad badan baa degan. Waxaana la siiyey laba qol, kijo yaroo isku soo xidhan, in yaroo isku xidhan iyo suuligii baa aniga iyo carruurtaydiina la siiyey.
Haye.
Haddaan halkii yaraa iska joogno oo noloshii yareed iska haysano, carruurteydii ii yar fiican yar, meeshu waa meel aada u qabow badan oo markaa waxba cuntada lama karsado, iyagaa kuu keenaya cunto qabowday oo fridge laga soo saaray baa laguu keenaya.
Haye.
Gajadan meesha weelka lagu meedhanayay, meesha lagu xalanayay, waxaase shooladan ma shaqayso, kan wax lagu kulayliyaa ma yaalo, cuntada qabow baa la cunaa. Meeshu waa meel aada u qabow badan, dharka hoos baa lagu soo meedhaa. Haddaad baxayso luqadii waddanka garan mayno, luqad ba anigu ma garanayaba.
Haye.
Maalintii dambe carruurteydii reer xanuunsatay, labadii waaweynaa baa xanuunsaday, labadii waaweynaa baa xanuunsaday, labadii waaweynaa. Markaa Soomaali baa joogtaa, Eritreyaan baa joogaa, Afrikaan baa joogaa, Yurubtan gaajadaa baa joogtaa, dad badan oo kala jaajaada ayaa meesha joogo. Meeshu waa meel weyn.
Haye.
Ma haysano wax sharciya, ma haysano meel wax na geenaya, ma cid na geenaysa, waxaasoo dhan ma haysano. Deetana waxaan samaynay, carruurta baa iga xanuunsatay. Inan Soomaaliya markaa oo waxa weeye noo yimaado kaamka, gabadh uu jecel yahay kaamka joogto oo noo yimaado, inta badan kaamka yimaada, waan ku uri walaalo, carruurta maad dhakhtari la geysid, maxaa kaa hela, way qandhoonayaan, xumadu kamaba degto. Markaasuu yiri waay, anaa kula kaxaynaya.
Haye.
Uuna kaxeeyey.
Dhakhtarku bas baan raacnay, gaari nagumuu qaadin, bas baan raacnay si uu dhakhtarka ii soo tuso. Baskii baan ka dignay, xoogaa baan lugeynay, dhakhtarkii baan tagnay.
Haye.
Caruurtii yaryareyd baa dhakhtarkii la dhigay.
Haye.
Caruurtii yaryareyd markii dhakhtarkii la dhigay, waxaa laygu yiri dhakhtarkaasaa la dhigay, xumadoodu oo aad bay u sarreysaa. Inta xumadoodu intay gaadhaysa xaggaad ku maqnayd? Maskaxda inay ku dhufato in yar baa uga harsanaa. Waa la baarayaa, tallaalaa la siinayaa, iyagu sariirtaa la dhigaya, waa la seexinayaa, iska tag.
Haye. Guys, light inta joogtay inta saartis ma laha. Light baa laydinka habaaray. Ku soco.
Waxa dhacday markaa waxaa laygu yiri iska tag. Waan tegey. Markaan tagay oon iska soo tago, inankii igu yiri iska tag, halkaasi ku jireen waa lagu daweynayaa, iska bax. Caruurtii markii dhakhtar miiska sariirtii la saaray ayaa iigu dambeysay. Waan tegey habeenkii oo dhan inantii yareed baan haystaa, ala caruurtii tolosay noqdeen, ala xaaladooda, alla ma ka soo dareen, taleefon ma hayo isbitaalka aan ka waco. Subaxii dambaan inanta intaan kaga imaado dadkii kaamka. De meeshu waa meel qabow oo dhaxan badan oo qabow badan oo beref badan oo anigu qof dee lugaheedii lug naafa kaabaan ahay, berefkaasaan soo jiiraa, baskaan soo raacaa, isbitaalkaan imaadaa. Isbitaalka markaan imaadaan ku idhaahdaa caruurtaydii meeday? Markaas waxaa laygu dhahaa halkaa fadhiso. Meeshaasaan u fadhiyo, u fadhiyo, u fadhiyo, u fadhiyo, hadhow laygu idhaahdaa caruurtii uma geli karaysid because waa la karantiilay, xumadoodu aad bay u sarreysaa, dadka looma ogola, iska baxa, berri soo noqo.
Haye.
Berridii baan soo noqdaa sidiisii la mid ah. Tii ku xigtay baan soo noqdaa sidiisii la mid ah.
Haye.
Cabdilqaadir oo wiig markay isbitaalkii ku jiraan, car ma aqaani luqad, ma aqaani, halkaasaan fadhiyaa, waan fadhiyaa, waan fadhiyaa. Dhan waxaan ka fikirayaa inantireed wadankii aan kaga imi kaamkii, dhanna waxaan ka fikirayaa carruurteeda inay isbitaalka ku jirto, bal maa lagu tuso uun. Waxaa laygu dhahaa oh waxaa lagula jiraa qolka emergency-ga, oh waxaa lagula jiraa shaybaadhka, gacmaha laygala hadlaya. Ma garanayo markaa luqad anigu, laakiin saasaan u fahmayaa markaa.
Haye.
Noloshu hadday halkaa marayso oo aan halkii sidii u joogo oo caruurtii wiig ay isbitaalkii ku jiraan, ayaa maalintii dambe waxa ii timi, oo aan maalin kasta tago aan ka imaado, on tago aan ka imaado, on tago aan ka imaado, baa waxa ii yimi wiil sujuudu ku taalo, tima jilicsan, Eeshiyaan u eeg. Tahniya, tenkii walaalo.
Tahniyo, thank you. Tahniyo, welcome Tahniyos. Tahniyo tiimka waaweyn buu ku soo biiri rabtaa, ma ila aragtaa? Ku soco. Haye.
U eeg wiil Eeshiyaan u eeg, markaa carab maaha, waa Eeshiyaan muslina, sujuudu ku taalo oo inan yar ah. Cabdiqaadirow, anoo meeshii fadhiya buu igu yiri maama hebel iyo hebel. Markaasaan ku uri haa. Markaasuu intuu saa ii eegay, wuxuu igu eegay indho, wuxuu igu eegay ah qof dee loo werwarayo oo kale ayuu igu eegay.
Haye. Acuudu.
Igumuu eegin, indhihiisa waxaan ka dareemay in wax jiraan.
Carruurtii mise ahayn?
Labadii wiila yaryar ah.
Subxaan Allah. Haye.
Haa, labadii wiila yaryar ah. Marka intaan Suuriya joogo, intaa meelaha soo socday, intaa meelaha soo socday, kii 4ta sano jirayna 5 sano iyo badh buu jiraa, lixdii sanuu gelaya. Kii 6da sano jiray markaana sideedii sanuu gelaya, 8 sano weeyaan, sagaalkiibu sii gelaya. Indho wuxuu igu eegay aan ahayn oo kale. Aan dee indho qof loo werwarayo oo kale, saas intuu ii eegay wejiga saa yiri buu iga dhaqaaqay. Naaminkiisuu kuu eegay, shaki baa iga galay markaa eegadiisii. Markaasaan caruurtaydii baa rabaa, kii ninkii cade meesha maraya baan ku dhiga, caruurtaydii hebel iyo hebel baan dhahda, magacoodii un baan sheegaya. Markaasay igu dhahaan "Ma aniga shaqadayda maaha, naag ba soo marta meeshii." Markaasaan ku dhigaa hebel iyo hebel, marba xafiis baan galaa, marba qol baan hor istaagaa, marba qol baan muraayada ka eegaa, bal ina caruurtaydii arko.
Haye.
Marba qol baan muraayada istaagaa, marba qol baan muraayada istaagaa, marba meel baan tagaa, marba meel baan maraa, marba meel baan mar. Markaan xiiqay maqribkii taas iraahdo baskiiyu kaa go'in, ayaan baskii soo raacaa, dib baan u soo noqdaa, kaamkii yaraa baan ku soo noqdaa. Inantaydii yaraa saaka ka tegay baan u soo noqdaa, waayo qabowga ma raba inaan u saaro, iyana iga xumadooto, iga xanuunsato.
Haye.
15 casho markii ka soo wareegtay, shan iyo toban casho oon maalin kasta imaado oon ka laabto, oon imaado oon ka laabto, oo halkii sidii u wareegayo, oon ninkii baan raadiya, war walaalow, naagtu la sheekaysanayaan u tagaa, kii Soomaaliga ahaa ee soo raacay.
Haye.
Na walaalo iila hadal, hebel ii wac. Markay ii wacday ku idhaahda, war walaalo, caruurtii maan arag caruurtii. Markaasuu igu dhahaa, caruurtii waxaa laga helay qandho waalan, xanuunkaasi tahriibka intaad soo socoteen dadkii idinla socday oo dhan badankooda waa laga helay. Hadda qandhadii waa laga jebiyey, waa lagala dagaalamay, tallaalo badan baa la siiyey, tallaalka ka hortaga qabowga, tallaalka ka hortaga dabaysha, kaneecadii wadankii, jadeecadii wadankii, wixii baa laga tallaalay, intaasoo tallaaloo kala duwan baa la siiyey. Iminka wax yar baa hadhay, aduu 2-3 casho way soo baxaysaa. Stage shaydaanka iska naakaamkaaga iska joog, caruurtaada iska hayso, inantaada hayso.
Haye.
Markuu saa i leeyahay, niyaddaa ii degaysa, caruurtii inay nabad qabaan, inankaa Soomaaliyada walaalkay ka warhayo xaaladoodii iiga soo warramay, caruurteydii intaasoo tallaal la siiyey, caruurteydii ay fiican tahay. Habeenkii markaa sariirteeda saa u tago, waxa ii sawirmaysa ninkii muslimka ahaa wejiga, siduu yiri, siduu ii eegayey, caruurta ii weydiiyey, in halkaa lafi ku jirto.
Haye, alla carruurta waan ka naxaaniyow. Yaa ila mida carruurta caloosha iga xanuunta. Ku soco.
In halkaa lafi ku jirto ayaan habeenkiina dareemaa. Subaxii baan soo baxaa. Hadda wiilkii shalay wuxuu igu yidhi ilaa 3 cashaa hadhay. Subaxii baan soo baxaa. Subaxii markaan soo baxo ayaan haddana isbitaalkii imaadaa, sidii u fadhiistaa, marba qof weydiiyaa, mar boqol raadiyaa. Isbitaalku intuu isku jira, mar boqol baan raadiyaa, mar boqol baan tagaa, marba qofkaan arkaan ku dhigaa, sidii caadadii normaalkay ahayd.
Haye.
Anoo luuq meel saa u taagan oo fadhigii xajin waayey, oo luuq yar meel yar gidaara qabow saa ugu tiirsan, oo qabowgani aanu ikarayn, oon maqanahay, oon dadkaasuun iska eegayo, sii baxaya oo soo baxaya, oon isleeyahay ilaahuma hal mar halkaa ilmahaagiyo soconaya halkaa kaaga soo baxo, ayaa waxaan arkay ninkii maalintii igu lahaa sujuudda ku taalay ee igu lahaa hebel iyo hebel hooyadood baa tahay.
Haye. Addoonta Ilaahay.
Waan ku dhegay. Waan ku dhegay, waxaan ku idhi hebel iyo hebel mee, hebel iyo hebel mee? Waan saasaan u qabsaday, hebel iyo hebel, hebel iyo hebel, hebel iyo hebel. Markaasuu wuxuu igu yiri, saa intuu hareeraha isaga eegay oo xaggan kalena saa isaga eegay, ayuu wuxuu igu yiri, hebel iyo hebel inakeenaan kusoo tusay qolkii ku jira. Uu i kaxeeyey, caruurtii yareereedoo saa u jiifa, labadiiba oo jiifaan ayuu i tusay qol. Markaa wuxuu saa u jiifeen sariir koona ah, qol koona ah, laba sariirood oo isku dhow, muraayad buu iga tusay. Markaasaan farxay, hooyo ilmaheedii dhowr iyo toban casho aan arkin. Waan farxay oon kala badbatay oon idhi caruurteydii ii soo saar. Markaasuu yiri may, caruurtaadu, wuxuu igala hadlayaa markaa afdhagool, caruurtaada qiyaas ahaan markaa waxay ahayd 9-kii subaxnimo. Caruurtaada buu igu yiri, 1-da markay tahay waa la qalayaa, saasaa loo qalayaa.
Yaa.
Waraaqahoodii, waraaqihii fartuu saa ku leeyahay, waraaqahoodii ayaan arkay. Caruurtaada 1-da duhurnimo hadday gaadho waa la qalayaa.
Haye.
Afdhagool buu igula hadlayaa, luqad garan maayo, meelaan u ciirsado garan maayo, meelaan u cuskado garan maayo, cidaan aado garan maayo. Albaabkan uu iga tusayaa waa muraayad, lama geli karayo, wuu xidhan yahay, muraayad buu iga tusayaa.
Haye.
Cabdulqaadir oo dhulkii iyo cirkii baa ila yaraaday. Cagaha waxaad moodaa bakti inay yihiin, beerku meeshiisii uu kasoo go'ay, calooshu meesheedii way kasoo go'day, wadnuhu halkiisii uu ka yimi.
Haye.
Saasaan gacantiisii isaga aan ku hayay, gacantiisii baa gariiraysa, gariirka gacanteedu bixinayso tiisii baa isaga gariiraysa.
Haye.
Markaasaan waxaan ku celcelinayaa sidii uu surka iigu tilmaamay, sida xoolaha loo bireeyo saasuu alle afdhagool buu igula hadlaya, saasuu iigu tilmaamay. Haa, caruurtaada buu igu yidhi 1-da, intaasoo saacadood kadib 1-da waa la qalaya.
Haye.
Cabdulqaadir waan ooyey, waan naxay, ninkii baan qabsaday, marba hareeruhu iska eegayaa, ninkii baan qabsaday, caruurtayda, caruurtayda, caruurtayda i caawi, saacidini. Waxaan ku hadlayaa intii yarada Suuriya kusoo bartay Soomaali, i caawi. Marba waxbaan leeyahay, waan gariirayaa, waan saasaan isugu dhex daatay. Waan jilbihiisaan haystaayo, waan ooyaya, marna ilaahow i caawi baan leeyahay, marna ninkan muslinimaan ka dareemay, ninkanaan ku dhegana. Garbaha intuu saa iisoo qabtay oo isoo kiciyey ayuu wuxuu igu yiri dhegeyso maama. Wuxuu i tusay meel buu farta saa ugu fiiqay markaa.
Haye.
Meeshii markaan saa u eegay Iyo part 16 iyo habeen dambe iyo meeshaa waxay kasoo bixi doona. Habeen wanaagsan, tiimkayga.
Acuudu billah, wallahi waa sheeko dheer. Okay guys, caawa TikTokta aadaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Halkaasaa ku sheekeysanaynaa, marxaladaha ku kala qaadanaynaa, in badan ku kala maqnayn. Intiinii rabta inaad caweysaan, insha Allah waa israacaynaa. Intiinii rabta inaad caawa hore u seexataan, insha Allahu tacaala. Wardana part two waxaan ka sheekeynaa caawa TikTok. Faadumay part baan ugu daraynaa. Tiimku part bay rabaan, TikTokta kaga sheekeynaa caawa. Ballan waayo, anaa dhameeyey. Ballan waayo, caawa TikTok inaad kaga sheekaysid, waayo part bay rabaan. Soo idinku part ma rabtaan?
TikTok waa ina keena, TikTok waa idinka sheekeyna.
One part soo ma rabtaan?
Sharci baa Sharci baa ka
Iga daay waay. Ha, hadda si fiican u hadasheen. Like-tana saare way. Let's go. Hal part waan ku daraya, hal part waan ku daraya, one part. Waayo des Faadima, dadku waxay u kacsan yihiin meel marxaladda ku joojisay xaalad. Okay guys, let's go. Ina mariya marka.
Waa